Mudaharaadada ka dhici jiray waddanku iyo mudaharaadkii maalintiirodan ka dhacay isku mid maahayn. Mudaharaadada ka dhici jiray waddanka wuxuu ahaa mudaharaad si kamaa u bilaami jiray, si kamaa oo lama filaana ayuu bilaami jiray. Laakiin kan waxaad mooday in dowladdu ay usii diyaargarowday inay dhibaatadan ka geysata magaalada, inay doonaysay. Rag innaga naga mida oo taqaanaan oo magacyo leh oo hebella leh oo maalintaasi doona inay dhiigga ummadda ay xilal ku helaan oo ay kuraaso ku helaan ayaa maalintaas soo istaaga. Wiigagii hore waad ogeydeen oo magaaladeennu waa tii xaalad fawdaa gashay. 4 cisho baan ku nin baa waraysto, waxaan ku 4 cisho Muqdishaa naga nabadgelyo badnayd baan ku 4 cisho. Waayo haddaan systemka cidi maamulaynin oon cidi gacanta ku haynin, waxa weeyaan wax kastaa ka soo dhex bixi kara. Waan sigannay. In la sigto xaaladda halkaa la gaadhsiiyana, maad aragtay, laba arrimood baa keenay. Mid waxaa keentay arrinta Boorama ka dhacday. Mudaharaadada ka dhici jiray waddanku iyo mudaharaadkii maalintiiroodan ka dhacay isku mid maahayn. Mudaharaadada ka dhici jiray waddanka wuxuu ahaa mudaharaad si kamaa u bilaami jiray, si kamaa oo lama filaana ayuu bilaami jiray. Laakiin kan waxaad mooday in dowladdu ay usii diyaargarowday inay dhibaatadan ka geysata magaalada, inay doonaysay, because 2 cisho ka hor baa ciidamada lagu soo guray magaalada, militariga lagu soo guray. Bulshaduna, maad aragtay, diyaar bay ahaydoo dee xaaladdii taagnayd waa ogeydeen. Arrintaas waxay keentay in dhimashadii markay badatay bulshadii xarkaa goosatay oo dhammaan hay-adihii dowladdoo dhan ay gacanta dowladda ka baxeen. Arrintaas runtii waxay nageysiisay khatar in, maad aragtay, magaaladeennu dunto, in magaaladeennu, maad aragtay, ay dhibaatowdo. Ilaahay baa, maad aragtay, naga qabtay. Waa inaynu ismaqalnay. Aadna dhallinyarada halkan joogtaa waxay u badan yihiin raggii, maad aragtay, hawshaa hogaaminaya bay u badan yihiinoo aad baan uga mahadnaqaynaa inay, maad aragtay, ay dadka maqleen oo waalidiinta maqleen oo ay waxgaradka maqleen. Intaa markaan ka imaado, si aan arrintaasoo kale u soo noqonin, si aan dhibaatadaasoo kale u soo noqonin, maanta waa maalin. Waxaan farriin halkan oga dirayaa guud ahaan midakarka. Walaalayaal, maalmo badan baa inamadeenna iyo carruurteenna qaarkood la dhibaateeyey oo la laayey. Rag innaga naga mida oo taqaanaan oo magacyo leh oo hebella leh oo maalintaasi doona inay dhiigga ummadda ay xilal ku helaan oo ay kuraaso ku helaan ayaa maalintaas soo istaaga. Maalinta dadkani xaqooga doonayaan fariinta ma qaadaan oo madaxweynaha ma gaadhsiiyaan. Maalinta dadkan ay dhibaatadu hayso intay war ka qaadaan dhibaatada sistamka iyo dowladda ma gaadhsiiyaan. Maalinta dadkani ay xaqooga doonayaan ee kuraasida ay qaybtooda doonayaan ama wixii kale dhibaato lagu hayo ee lagu jujuubayo, lagu khasbayo, madaxweynaha la gaadhsiinaya ma gaadhsiiyaan. Laakiin waxay soo diyaargaroobaan maalinta carruurta la laayo, waxay soo diyaargaroobaan maalinta dumarka laga ohiyo, waxay soo diyaargaroobaan maalinta, maad aragtay, dadka la dhibaateeyo ayay soo qaadaan fariinta dowladoo keliya tabay sidaan. Kaasi miyuuna matali karaa innaga? Miyuuna matali karaa qof fariinta keliyaata dhinac keliya sidaay? Waxaanu uga digaynaa oonu leenahay rag badan baa imika ad arkaysaan durba qaar baa xilal ku helay, aan dhibaatada horteed xilalhayn baa xilalhaya maanta.